Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee dowladda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa shaaca ka qaaday in markabkii sahminta shidaalka Soomaaliya ee Oruç Reis uu dhammaystiray 50% baaritaanada seismic ee badda Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa bishii Oktoobar 2024 waxa uu kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho si uu u bilaabo sahminta shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in magaalada Istanbul uu kula kulmay wasiirka batroolka iyo sidoo kale macdanta Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayay, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen geedi socodka xiga ee sahminta iyo sidoo kale fursadaha iskaashi ee dhanka dhulka. Wasiirka Tamarta iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa ku dhawaaqay in la bilaabi doono nidaam cusub oo iskaashi oo dhanka dhulka ah, kaasi oo laga bilaabayo aagga laga heli karo macdanta, waxaana uu noqon doonaa mashruuc kale oo dhex mara labada dowladood oo wax soo saar yeelan kara. Waxa aan sii wadi doonaa dadaalada lagu horumarinayo iskaashiga tamarta iyo macdanta si uu u noqdo mid ku habboon xiriirka dhow iyo kalsoonida dhabta ah ee naga dhexeysa, ayuu yiri wasiirka. Markabka Oruç Reis ayaa sameynaya baaritaano saddex geesood ah, kuwaasi oo intooda badan laga sameynayo badweynta Hindiya, waxaana ay dhacayaan aagga loo qorsheeyey ee u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho ilaa iyo sidoo kale magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa sahmintiisa soo gebangabayn doona, iyada oo daraasaadka iyo waxyaabaha ka soo baxa loo gudbin doono magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaasi waxaa ka bilaaban doona haddana bilaabidda iyo sidoo kale falanqeynta xogta lasoo gudbiyey, iyadoo ugu dambeyn la gaari doono go'aanada ugu dambeeya ee qodista shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah ee laga helay badda Soomaaliya. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.